Hashan waxay iskugu xoqaysaa awrkan, dadku ma fahmayaan. Waa abasaxo oo dabeedna inuu abaahiyo bay doonaysaa. Haa.
Ya.
Haa, waa abasax weeye.
Waa abasax iyada doonaysa.
Haa.
Ya.
Ya. Haa, awrkan haddeer hashan waxay iskugu xoqaysaa awrkan, dadku ma fahmayaan. Waa abasaxo oo dabeedna inuu abaahiyo bay doonaysaa. Markaa waa ta isku xoqaysa, ma garana. Laakiin hashani abasax maaha, iyadu wuu qasbay. Hashan hadday abasax tahay ma cabaadeen. Haa, ma cabaadeen.
Mar haddii nin
Ya.
Miisaan ahaan.
Haa.
Waxa weeyaan.
Haa.
War miisaankeeda doonta ka cabaadaysa, war ma haysidii abasax lahayn.
Kow, nin awr baa cunaye.
Awr baa cunay, halkan ka cunay.
Haye.
Marka ashuna waa miisaanka ka cabaadaysa, waa abasax. Weye nirgahana waa xaraysan yihiin. Ya, kana waa kii la maalayay.
Waa isku eegteen awrtee.
War darayada iyo surmadu yaqaanaa.
Surmada. Matada kii inuu nool yahay kale.
Waa dilay, halkan uu yaalla.
Ya.
Waa isdishay, halkan uu yaallaa kii kale.
Waa uu ka dhameeyey.
Aa, ku dhameeyey. Marka halkan uu yaallaa kii kale.
Waa kii uu yidhi carraba dhibishla shilixtamayo dibida iskaga dhigay labada dheelo, libax soo dhacay, libax soo dhacay, soo dhacay xerada dhigayo. Ciida uun sidaas ay maxay ahayd?
Ciida dhimcaysatay. Nolosha kicisiiyey.
Kuriska ma dhidhneen dhadhaab yahay. Waryaa, kuriska ma dhidhneen dhadhaab yahay.
Ah.
Ya.
Waka bas ka taabanaysaa, kuriska saas u taabanaysaa.
Hasha awrku Hasha awrku waa muxuboonaysaa, waa halkii kii heer buceele wuxuu yidhi hasha awrku waa dhukanaysaa, waa muxuboonaysaa buu yidhi.
Waa la dhayaa halkan imika.
War ninkan wax ku weydiinanaa.
Haa.
Geela.
Haa, wuu fahansan yahay.
Haa.
Haa.
Bahalkan awrka waa jir.
Awrkana waa 12 jir.
Waa markuu u wacan yahay.
Waa markuu waan yahay. Waa markii micidiisu intaasay leegtay.
Haye.
Gowle.
Haye.
Waan ku doobta.
Haa.
Awrta way yaacaysa. Awru iman maayo.
Hal buu ridayaa, la yaab leh.
Aa, geel asagaa raaca markuu qooqan yahay.
Haa.
Qof bilaadan ka caqli badan.
Waa run.
Gowle.
Haa.
Dee markaa waa geelan asagaa iska suu doona ka yeelay.
Haa, dee ileen cid kale ugu iman mayso.
Aa, cid kale ugu iman mayso. Aa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka kanna waa la maalayaa, oo kuwa nimankii lisayna, anna waa nigan dhex jooga. Gowle. Joog. Oka.
Awr. Bille oo bille oo kale waa awr. Waa samcan yahay awrkan. Wallahi xula.
Midabkiisa, magaciisa.
Midabkiisa iyo cayntiisa. Xaggaas.
Cayntiisa.
Haa.
Ugu wanaagsan deercadka.
Haye.
Dhogorta leh.
Deercadka dhogorta leh.
Saashaas oo kale.
Waa hashan weyna cad weyn.
Aa, hashaa weyn cadadka.
Haa.
Waxaa ugu wanaagsan maycaska.
Haa.
Laba midab leeyahay. Saan weynta.
Maycaska isaguna. Haa. Saan weynta.
Aa, saan weynta.
Waa
Waa qaalintaa ku xigto. Waa gardhooyin kale dhogorta.
Haa. Boosada iyada ka war.
Wasadu.
Haa.
Wasadu waxa weeye iyadu waa Gela quruxiisa maya.
Waa geela ugu liita. Ugu Haa.
Waa sad wasada. Waa suuleeya magac.
Haa, laakiin waana geela ugu jilicsan.
Waana gela ugu
Haa, haa.
Marka horubkii caanahana waa ka marka asha ugu caanaha badan leh weeye macaska.
Waxaad ka hadlaysaa.
Cab weyn anu barnaamijkan ku jirnaa.
Ya.
Barnaamijkan ku jirnaa Cabdi.
Dahabala.
Wallahi dahab waa hal. Waa.
Ya.
Waa maycaskii.
Macaski.
Haa. Maycaskaagii.
Waa gela ugu caanaha badan leh.
Waa geela ugu haa.
Haragga badan leh.
Iyo aydu Haa.
Ugu hilibka badan leh.
Maasha Allah.
Ya.
Hadda waa suuraysanayaan.
Gowle.
Waarana waxaan ku jirnay macaani baa kan sida.
Haa.
Wadan caanaan ka xitaa waraysigiyadaba waa ka baxay. Wadan caanaan. Waraysiyadaba waa ka baxay idinku duubta.
Gowle.
Waa gela iyaga ka dhalay karo hayaanka.
Kutubaa ka dhigay inuu xusan karo hayaanka weeye.
Haa. Ya.
Kutubaa ka dhigay inuu xusan karo hayaanka.
Ee.
Khadarow.
Ee.
Intaada geelaas dhulka kula maray meelihii ugu badnaa aad martay?
Miyaa tirin karaa? Oga. Carraa Habar Jeclo, carraa Habar Yunis, carraa Dhulbaante, carra Ogaadeen, meeshii la yidhaahdo Marsin iyo Doollo.
Arcanay qabto. Arcanay qabto niyo.
Awaan maya, saa hay, saa hay.
May way dhamaan. Ha, udhib udhib. Ah.
Waxaan ila wadaagi doonaa muuqaalo fara badan, kii geelii dhalayga, kii ramadka ahaa, caanihi anagoo cabana, awrkii qoorhka ahaa, kii qooqana, isagoo geeli abaahiyaya, isagoo nooc walba leh, anagoo geeli kaxaynana, anagoo raacana, anagoo la joogna. Horta aad iyo aad nolosha miyigu waa nolol aad iyo aad u qabow oo aad u qurux badan. Dadkan miyiga joogaana ee xoola dhaqatadana waa dad aad iyo aad u nadiifa qalbigoodu, siyaasadi kuma jirto, dhib kale kuma jirto, TikTok ka sheekays kuma jirto, gifti laysku diraa iyo hebla ka sheekay kuma jiro. Waa dad nolosha miyiga iyo dhaqanka iyo xalaabo iyo maanta dhirtaas kala badaalaysanayaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Khadarna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa ninka geela nagu soo dhaweeyey, waa ninka caanaha naga dhargiyey, waa ninka shaahda qoranta noogu shubay, shaaha noogu shubay. Marka waxaa leeyahay aad baa mahadsanta, Khadar.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haye walaa.
Muxuu ka qaada?
Isagoo markaa afka qaadan ayaa saxigiisa eego isagoo soo cararay gaalkiiba.
How wasankaad xoor ka daratay. Allah, xaguu ka yimi? Allah, meesha ka soo caana doontay foga. Alla foga.
Xasnimu cabaya.
Yaa.
Xasnimu cabaya.
Xuseen Ducaale, Ilaahay ku barakeeyo leen xoolaha.
Aamiin.
Ilaahay xoolaha iyo xoogga iyo dadka baa ku barakeeyo.
Aamiin.
Weykii labaad waan marti halkan geeli Xuseen Ducaale Cilman u hoynay. Markii rijalada ahaa ee malay joogay ayaa ilaa xalay caanaa naga hiraabinaya. Waxaa leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay maalka iyo xoolaha iyo dadka intaba Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Wakaa. Ninkana siya yimaada. Ee Xuseen Ducaale hooye. Marti cidima marti suuri. Ya. Marti ninkaas marti ma soo mehelin. Haye. Geela halkaas ku aragtay, geelashii bariga maxay kula duwan
Ni horta aad baa mahadsanta. Markii koowaad halkan keenta maaha. Waa markii labaad. Dadkana iyo dhaqankuna horta waa isku mid. Laakiin geela Nugaaleed iyo geelan Hawd aad bay u kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin marka koowaad lamana oodo.
Labana oodo.
Laba qodob bay halkaas ku kala duwan yihiin, soo maha?
Lama xidho, lama seetee ka wada.
Haa. Xataa lama dhuuxiyeeyo.
Aduu seeto laguma xidho.
Haa, xadhigba lama taabsiiyo.
Oodna laguma xareeyo.
Oodna laguma xereeyo. Laba qodob bay ku kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad, koora ma leh.
Koortaa geela shaqalaysa.
Haa, koorta geela isqaras looma xidho taana. Saddexdaa ma iga haysaa? Qodobka afraad, kareebba ma leh oo dhirta lagaga reebo ma leh.
Raacaya.
Haa, waa isdhex socdaa. Halkan waxaad arkaysaa geel inta geel iska xidhayo, hadda geel la iska sii daynayo. Marka dhulkaasi waana ood la'aanta u sababaysa, moogta.
Kow horta xero la'aanta ooda sababsa.
Haa.
Seeta la'aanta maxaa sababay?
Seeta la'aanta waxaa sababay dee niyow, sida la ii sheegay, dhulkan sool ma yahay inuu soolkaa kala galo oo kala baxsado.
Oo qaar ka tago.
Oo qaar tago oo dee haddeer hasha halkaa marta arki maysid haddaana koorsidan ama aanay xidhnayn.
Waayahay.
Laakiin dhulka haddee iyadoo halkee sii socota kuu muuqanaysa hashi.
Koor la'aanta maxaa sababay?
Koor la'aanta waxaa sababaya geedkaasi, geelaasi dhir hoos u daaqa, geela dhulka joogan geed sar u daaqa. Geelaasi dee geed hoos u daaqaayo, hashi ma ku foorarsatay sarin ama geed xamarkii ama geed xidhaadhkii, toortiba koortiba daamanka kaga dhacaysa, midna labadaa daan baa jabaya. Dabadeedna xitaa dhulkan maaragta oo kale baarqabba duwanna nimanka awr la xirayo oo la dhuuxyanayo igu yidhi waa baarqab. Annaga xagga iyaga awrku hal geelu markuu saa u dhalo oo la odhanayaa ina hebla baa geela baarqab looga dhigayaa, lama taaban karo awrka, xadhig lama taabsiinayo, heerye lama taabsiiyo, gacan wax la dhaho waa laga ilaaliyaa si aanu awrkaasi aan u dabeecad xumaan. Macnaha dadkaasi waxay leeyihiin haddii awrkaa la xidho ama la taataabto ama xadhig nooc kastaba ha ahaadee, dabeecaddaa ka lumasa oo wuxuu isku bedelayaa macno riray. Laakiin Haa.
Waayahay. Wixii baa lagu daraa.
Badda.
Baraargii xisaaba ku yaala.
Yaa. Hariya. Waxaan ku kala duwan yahay.
Dee waa fara la qabsaday miyiga yaxa. Weli faraaga biyaha ku jira moogta.
Laba mudadii madow leebaa.
Wallahi.